Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka janalka All Banaadir. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona nabadoon lagu dilay magaalada Muqdisho, ciidamada Puntland oo howlgalla ka fuliya gobolka Bari, ciidamada huwanta oo howlgal ka sameeya gobolka Shabeellaha Hoose, Soomaaliya oo ku guuleystay gudoomiye ku-xigeenka hay-ad caalami ah, madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirweynaha caalamiga ah ee abaalmarinta, Faarax Macalin oo ku baaqay in gobolada muslimiinta Kenya ay mamnuucaan khaadka. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka oo taageero u muujiyay dhigiisa Masar iyo haween taageerayay kooxda Daacish oo gacanta lagu dhigay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Waa 24-ka bisha Sebteembar 2019-ka. Markana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Nabadoon ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in maanta halkaasi lagu dilay nin nabadoon ahaa oo ka tirsanaa bulshada ku nool degmadaasi. Nabadoonka la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Axmed Miine oo ku magac dheeraa Qaloosh, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka. Dilka ayaa si gaara uga dhacay Suuq Bacaad, waxaana goobta ka baxsaday kooxda dilka geysatay oo la sheegay inay ku hubeysnaayeen bastoolado, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo goobta ka bilaabay baaritaano la xiriira sida uu dilka u dhacay. Goobjoogyaal ayaa intaasi ku daray in nabadoonka la dilay ee lagu magacaabay Cabdiraxmaan Axmed Miine Qaloosh uu ka mid ahaa ergadii Jowhar kusoo dooratay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu muddooyinkan dambena ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ma jirto cid sheegatay dilka nabadoonka, balse inta badan dilalka noocaan ah oo ka dhaca Muqdisho waxaa sheegta Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya iyo ciidamada taageera ee AMISOM, halka ay dhibaatada ku mutaan dadka ka madaxa bannaan ama qayb ka qaata ka shaqeynta dowladda. Sidoo kale dilka nabadoonka ayaa imaanaya iyada oo ay Al-Shabaab odayaasha wax kasoo xulay baarlamaanka Soomaaliya ugu yeereen deegaanada ay maamulaan oo ay sheegeen in laga doonayo inay ka laabtaan shaqadii soo xulista xildhibaanada ay soo xuleen. Ciidamada Puntland ayaa howlgallo ka fuliyay gobolka Bari. Ciidanka amniga dowlad goboleedka Puntland ee BSF ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen buuraha Calmadow ee gobolka Bari. Ciidanka PSF ayaa sheegay in howlgalka intii uu socday ee khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan buuraha Calmadow ee gobolka Bari. Howlgalkaas ayaa si gaara waxay ciidanka amniga dowlad goboleedka Puntland ugu fuliyeen buuraha Mariidleh ee gobolka Bari. Ciidamada PSF waxa ay 23-ka bisha Sebteembar 2019-ka la beegsadeen weerar qorsheysan Al-Shabaab oo ku sugnaa buuraha Calmadow, gaar ahaan buuraleyda Mariidle. Waxay PSF gaarsiiyeen khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Ciidanka PSF waxa ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ciidanka Puntland. Ciidanka dowlad goboleedka Puntland ee loo soo gaabiyo PSF ayaa dhowr jeer oo hore howlgal ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish ka sameeyey buuraha Calmadow ee gobolka Bari. Dhanka kale, ciidamo huwan ah ayaa howlgallo ka sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka militariga Soomaaliya oo ay wehelinayaan kuwa AMISOM ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo duleedka degmadaasi. Howlgalkaas ayaa ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay waaberigii hore weerareen saldhig ciidamo AMISOM ay ku leeyihiin degmadaasi. Dadka degmada Qoryooley ayaa waxa ay ku waramayaan inay maqleen dhawaaqa rasaasta ay isweedaarsanayaan labada dhinac ee dagaalamayaasha ah, hase yeeshee aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xilligii hore ee saaka ay bilaabeen, sidoo kalena mararka qaar la maqlayo rasaas ka dhacaysa goobta howlgalka uu ka socdo. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM weli dhankooda kama aysan hadlin dagaalka ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay ka wadaan halkaasi. Soomaaliya ayaa ku guuleysatay gudoomiye ku-xigeenka hay-ad caalami ah. Danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhiya dalka Indiya ayaa ka qayb gashay shirka hay-adda caalamiga ah ee soolarka adduunka ee loo soo gaabiyo ISA. Kadib shirkaasi waxaa Soomaaliya ay ku guuleysatay kursiga gudoomiye ku-xigeenka guddiga sharciga hay-adda caalamiga ah ee soolarka adduunka, waxaana hadda gudoomiye ka ah guddigani sharciga ah ee hay-adda soolarka adduunka dalka Austria. Kulan guud oo ay yeesheen agaasimaha guud ee hay-adda ISA iyo safiirka Soomaaliya ee Indiya u fadhisa Marwe Faadimo Cabdulaahi ayaa waxa ay ka wada hadleen sida looga faa'iideysan karo tamarta cadceedda Soomaaliya. Hay-adda ISA ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka sameyn doonto mashruuc looga faa'iideysanayo keedka qoraxda, kadibna loo bedelayo hab koronto ah iyo tababaro loo sameynayo dhalinyaro Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madaxda hay-adda ISA ayaa kulamo la qaatay safiirada caalamka oo shirkaasi ka qayb galay, iyaga oo arrimo badan ka wada hadlay.
Danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhida dalka Indiya, Marwo Faadumo Cabdulaahi Maxamuud, ayaa dhowaanahan waday booqashooyin ay ku tagaysay xarumaha dowladda Indiya, hay-adaha caalamiga ah ee degan dalkaasi ay ku leeyihiin iyo safaaradaha ay Soomaaliya xiriirka dhow la leedahay, sida kuwa Afrika, Carabta iyo dowladaha kale ee caalamka. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirweynaha abaalmarinta sanadlaha ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirweynaha abaalmarinta caalamiga ah ee Concordia oo uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: "Waxaa sharaf ii ah inaan galabta idinla joogo shirweynaha sanadlaha ah ee Concordia. Waxaa sidoo kale sharaf ii ah inaan guddoomo abaalmarinta hogaamineed ee sanadkan 2019-ka." Madaxweynaha ayaa ku guuleystay abaalmarinta sanadlaha ah ee la abaalmariyo madaxweynayaasha sida fiican ama howlga loo arko inay wax ka qabteen dalalka ay ka taliyaan iyo dalalka jaarka la ah. Khilaafka iyo dagaalka waxa ay siyaabo kala duwan u siyaadiyaan saboolnimada ka jirta gobolka, sida dhaawac weyn oo ay geysteen kaabayaasha dhaqaale, hay-adaha iyo wax soo saarka, qoqobka iyo kala daadsanaanta mujtamaca iyo shabakadaha bulsho ee barakaca qasab ka dhigay. Shaqo la'aan ayaa ka jirta iyo sicir barra joogto ah. Waxaa intaasi dheer kheyraadka oo yar oo ay weheliso koror dadweyne oo xowli ah. Saboolnimada iyo horumar la'aanta ayaa sidoo kale ah qodobo ka qayb qaata xasilooni darrada ka jirta gobolka, ayuu yiri madaxweynaha. Nabaddu waxay lagama maarmaan u tahay in la helo kobac waara, waxaana sidoo kale ay ka tarjumaysaa heshiis ama wada noolaansho bulsho, deganaan iyo barwaaqo. Waxaa sharaf ii ah inaan idinla wadaago in Geeska Afrika hadda ay ka jirto saansaan rajo iyo nabadeed kadib sanado badan oo nabadgelyo la'aan ah. Madaxweynaha ayaa khudbadiisii waxa uu sidoo kale kusoo hadal qaaday heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey saddexda wadan, waa Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Waxa uu xoogga saarayay, ayuu yiri, isdhexgalka dhaqaale, waxaana mahad iska leh ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo uu mahadceliyey madaxweynaha iyo madaxweynaha dalka Eritrea oo labaduba ay la guddoomeen abaalmarintii la siiyey madaxweynaha. Intaa kadib, ugu dambeyntii, waxa uu madaxweynaha bogaadiyey in hay-adda Concordia ama abaalmarinta sanadlaha ah hay-adda bixiso ay dhammaan bulshooyinka caalamka u siman yihiin, waxaana uga mahadceliyey abaalmarinta hogaamineed ee ay ku sharfeen isaga iyo saaxiibadii, waa Abiy Axmed iyo madaxweyne Asiyaas Afawarki. Dhanka kale, Faarax Macalin ayaa ku baaqay in gobolada Muslimiinta Kenya ay mamnuucaan qaadka. Qaadka ayaa dalka Kenya intiisa ugu badan looga soo dhoofiyaa Soomaaliya iyo wadamo kale. Hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Faarax Macalin Dawaare, ayaa waxa uu ku baaqay in dadka Kenyaanka ah ay iska joojiyaan qaadka kasoo baxa gobolada kale ee dalka Kenya. Waxa uu la hadlayaa markaasi dadka Muslimiinta ah. Faarax ayaa waxa uu baarlamaanada gobolada kale ah Gaarisa, Wajeer, Mandera, Lamu, Tana River iyo Mombasa ugu baaqay inay meel mariyaan xeer mamnuucaya qaadka. Waxa uu sheegay in qaadka uu yahay daroogo, islamarkaana goboladaasi dadka ku nool ay dhib badan ku qabaan. Waxa uu kaloo Faarax Macalin intaasi ku daray in gobolada uu magacaabay ay ku daydaan Midowga Yurub. Midowga Yurub ayuu sheegay in kumanaan qof ay badbaadiyeen kadib markii ay iska joojiyeen qaadka. Wasaaradda ganacsiga dalka Kenya ayaa ku howlan sidii ay qaad badan ugu dhoofin lahayd wadamada ka baxsan Kenya oo ay Soomaaliya kow ka tahay. Kenya waxaa qaadkeeda 90% iibsada Soomaaliya, waxaana maalin kasta ay qaadaa ama ay qaadataa 50 tan oo qaada, taas oo ka dhigan in sanadkii ay ka sameeyaan ganacsatada dalka Kenya 150 milyan oo dollar. Intaasi waxay ahaayeen wararkeena gudaha. Markana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa taageero u muujiyey dhigiisa dalka Masar. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa taageero xoogan u muujiyey madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ku furan yihiin cadaadis ku aadan inuu xilka iskaga tago. "Ruux walba waxaa haysta mudaharaadyo," ayuu Trump u sheegay Al Siisi mar uu kulan gaar ah kula yeeshay magaalada New York oo uu ka soconayo kulanka 74aad ee Qaramada Midoobay. "Kama walaacsanin Masar. Masar waxa ay haysataa hogaamiye weyn, waa nin si weyn loo xushmeeyo," ayuu hadalkiisa sii dabadhigay madaxweyne Trump. Hadalka Trump ayaa kusoo beegmaya iyadoo kumanaan ruux ay Jimcihii iyo Sabtigii iskugu soo baxeen bartamaha wadooyinka caasimada Qaahira iyo dhowr magaalo oo kale, iyagoona ku dhawaaqayay "Siisi waa inuu tagaa." Magaalada dekada leh ee Suweys, Sabtidii ciidamada ammaanka iyo boqolaal dibadbaxyaal ah ayaa isku dhacay, iyadoona ciidamadu ay dibadbaxyaasha u adeegsadeen gaaska dadka ka ilmeysiiya. Isniintii, kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in wadanka oo idil dibadbaxayaasha xabsiga la dhigay ay ka badan yihiin 500 oo ruux tan iyo markii dibadbaxyo ay ka bilowdeen dalkaasi. Ugu dambeynna, haween taageeray kooxda Daacish ayaa gacanta lagu dhigay.
Ciidamada booliska dalka Singapore ayaa xabsiga dhigay saddex haween oo lagu eedeeyey inay taageero dhaqaale u fidin jireen kooxda Islaamiga ah ee Daacish. Haweenkan oo kasoo jeeda dalka Induneisiya ayaa waxaa muddo u dhexeysa 6 ilaa 13 sano ay ahaayeen shaqaale ku xoogsada gudaha dalka Singapore. Saddexdan haween ayaa da-dooda lagu kala sheegay 33 jir, 36 jir iyo 31 jir, waxayna sameysteen shabakad xiriirka qadka ah oo ay la wadaageen kooxda ISIS. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in saddexdan haweenka ah ay sidoo kale gacansaar la lahaayeen shabakado shisheeye ah oo ka dambeeya ama ugu dambeyn argagixiso ku biyo shubtay oo caalamka ka jira. Waxa uuna warku intaa ku daray in xariga haweenkaasi uu muujinayo sii socoshada fakarka qaldan ee kooxda ISIS. Warkii aad ka daawanayseen janalka All Banaadir inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waad ku mahadsan tahay daawada daawashadaada.